Waa caadi, waa caadi. Waxaa halkan oo ah guriga Madaxweyne Sheekh Shariif oo maalmihii ugu dambeeyeyba uu ka socday kulamo kala duwan oo lala yeelanayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulamadaas oo ilaa iyo toddobaadkanba halkan ka soconaya, waxaa maanta soo gaaray halkan kulankana ee dabcan halkan ka furmaya uu u dhexeeya hooyooyinka Soomaaliyeed. Haweenka qaybo ka mid ah ayaa haatan ee hoolka ku sugan, kuwo kalena waxaa la rajeynayaa inay soo gaaraan saacadaha soo aadan. Kulanka ayaana maanta waxaa u dhexeyn doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Golaha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale haweenka Soomaaliyeed oo iyagana maanta aragtiyadooda siyaasadeed iyo badbaadinta dalka dabcan talooyin ku aadan la qaadan doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda ee dalka soo maray ee hogaaminaysa isbeddelka iyo sidoo kale sidii dalkani looga badbaadin lahaa in uu galo xaalad kala guur ah. Haweenka ayaana maanta kulanka ku casuuman ee wadatashiga ah, waxaana ka horreeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kulamo ay la yeesheen odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka. Sidoo kale waxaa dhiman dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada kale ee danyarta ah iyo kuwa la barakiciyey oo iyagana dabcan aragtiyadooda ee ku aadan xaaladda dalka ee siyaasiyiinta mucaaradku ay wax ka weydiin doonaan. Kulamadan ayaa waxa ay daaran yahay, sidoo kalena ay tahay muhiimadda xubnaha siyaasiyiintu ay bulshada qeybaheeda kala duwan ku arkayaan sidii ay u aruurin lahaayeen aragtida iyo sidoo kale talooyinka ee dadka aragtida ku leh ee dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladda haatan talada heesa waqti yar uu ka dhiman yahay muddaxileedkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan ee markii la gaaro 15-ka May uu ku ogyahay mandate-ka dalka uu ku maamulayo. Sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka ay ka fikirayaan sidii dalkani uusan u gelin marxalad jahwareer ah, in la diyaariyo doorasho laysku raacsan yahay iyo sidoo kale qodobo heshiis lagu yahay, iyadoo laga qaybgelinayo aragtiyada ee bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama go'aano kala duwan ay ku leeyihiin dowlad dhiska. Haddaba shirka maanta haweenka iyo siyaasiyiinta mucaaradka u gaara waxyaabaha ee looga hadla iyo sidoo kale haweenka ka qaybgelayaba dhammaan waxaad kala soconaysaan halkan oo ah TV-ga Shabeelle. Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.